Kusoo dhawaada, daawadayaale, barnaamij aan ugu talagalnay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo aanu kaga faalloonayno soomartooyinkii amaba sooyaalkii taariikheed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Dhul dadkiisu leeyihiin taariikh fac weyn oo soo taxnayd, sida taariikhyahanadu tibaaxayaan, kumanaan sannadood, islamarkaana muddo aada u dheer la wadaagayay xidhiidho soo jireena ilbaxnimooyinkii iyo xadaaradihii ka hana qaaday in badan oo ka mid ah waddamada caalamka. Somaliland oo deegaan ahaan dhacda bariga qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika dhinaca waqooyi galbeed, waxa uu xuduud kala wadaagaa waddanka Jabuuti, koonfur iyo galbeedna dalka Itoobiya, halka barina uu xuduud kala wadaago dalka Soomaaliya. Dhanka waqooyi waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kulaashaa marinka istaraatiijiga ee biyaha Gacanka Cadmeed oo ah kan xidhiidhiya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhulka Somaliland oo dadkiisu ahaa dad ee noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool ayaa geesta kalena dhulkoodu ahaa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah, sida beeyada iyo xabkaha kale ee la halmaala, noocyada kala duwan ee ugaadha iyo khayraad badan oo macdanuhu ka mid yihiin, halka tacabka beeruhuna uu ahaa mid ku koobnaa keliya deegaanada culimmadu fadhiisinka ka dhigtaan ee ay dadka diinta ku bari jireen. Bulshada Somaliland waxay ahayd bulsho muslima, iyadoo sida taariikhdu xusayso ay ka mid yihiin bulshooyinkii awalkii horeba nasiibka u helay ee qaatay risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kolkii hijradii ugu horreysay soo gaadhay Geeska Afrika, siiba boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Najaashi, iyadoo sida geesta kale raadraaca taariikhdu muujinayo ay muuqanayso in hijrada ka horba bulshada geyigani ku dhaqmi jireen Islaamka, sida laga garan karo masjidka qiblateenka ee raadkiisii kasii muuqda weli magaalada Saylac, halka xilliyadii dambe ay barashada diinta Islaamka kaalin weyn ka soo qaateen culimaa udiinkii ka imanayay koonfurta Carabiya iyo culimmadii waaweyneed ee iyagu bartay diinta Islaamka ee Soomaalida, iyada oo magaalada Herer iyo Saylacna ay ahaayeen xarumihii gundhiga u ahaa barashada culumta diinta, waxaanay noqdeen xuduntii ay kaga sii faaftay diinta Islaamku dadyagoo ku dhaqan bariga Afrika, cilmigana loo soo doonan jiray. Xeerar dhaqan soo jireen ah oo aasaas u ahaa nolosha mujtamaca Somaliland ayaa geesta kale waxa uu ahaa hanaanka ay ku wadaagayeen nolosha dhaqan dhaqaale, nabadgelyo iyo bulsho.
Somaliland oo lahayd magaalooyin iyo dekado iyo sidoo kale marsooyin dabiici ah oo ku teedsan xeebta badda Gacanka Cadmeed ee qadiimka ah ayaa taasi ay u suurto gelisay inay xidhiidho ganacsi oo soo taxnaa qarniyaal badani dhex maro dadka ku dhaqan dhulkan Geeska Afrika, siiba dhulka ku teedsan ee kulaalaya biyaha Gacanka Cadmeed iyo ilbaxnimooyinkii iyo xadaaradihii ka jiray dunida kale, sida boqortooyadii faraaciintii hore ee Masar, Roman Empire-kii Greega, Bershiya, Hindiya, Shiinaha, wadamada Carabta iyo kuwo kale. Haddii aynu haddaba xidhiidhadaasi soo jireenka ahaa ka soo qaadano kii u dhexeeyey faraaciinta Masar iyo dadkii ku dhaqnaa cidhifkan aynu ku naallo ee Geeska Afrika, siiba dhulka Somaliland oo ay u yaqaaneen dhulkii uduga, waxa uu ahaa xidhiidh qoto dheer oo salka ku hayay isweydaarsiga badeecooyin kala duwan, iyadoo sida taariikhdu tibaaxayso uu boqorkii ugu horreeyey ee safar usoo diraa dhulka Soomaalida uu ahaa boqorkii loo odhan jiray Khufu, taariikhda 2589 ilaa 2566 Ciise hortii, xilligaasi oo wiil uu dhalay boqorkaasi la odhan jiray Khufu oo dooni watay safar ku yimi dhulkan geeska ama dhulkii uduga. Hase yeeshee xidhiidhadaasi faraaciintii hore ee Masar qarniyaasha badan la wadaagayeen Soomaalida geeska, kan ugu caansanaa taariikhyahanaduna ay inta badan wax ka qoraan ayaa ahaa xidhiidhkii boqoradii la odhan jiray Xabsashuud, taasi oo xukumi jirtay Masar 15 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Safar dhowr doonyood ka kooban oo ay haweeneydaasi u soo dirtay dhulkii Bunt ama uduga, waxaa la sheegaa in halkan si fiican loogu soo dhaweeyey safarkaasi, kadibna doonyihii ay wateen looga buuxiyey hadiyado kala duwan oo ka kooban foox, geedka xijiga ee beeyada laga helo oo tallaal ahaan ay u qaateen, foolmaroodi, noocyada kala duwan ee xabkaha iyo faleenka, maydhaxda, anwaac kala duwan oo xayawaan ah iyo waxyaabo kale.
Kolkii ay haddaba dib uga laabteen safarkaasi faraacintu dhulkii Bunt, waxa ay boqoradii Xatshabsuud Raggii shixnadaasi u siday u sheegtay inay ka yimaadeen, hadiyaduna uga timi dhulkii uduga oo ay ku sheegtay dhulkii awoowayaashii. Agabkii kala duwanaa, geedihii iyo noocyada xayawaanadii laga qaaday xilligaasi dhulka Bunt waxaa si farshaxankeedu sarreeyo ay ugu xadhan yihiin qasrigii amba macbadkii boqoradda Xatshabsuud oo ka dhisan goobta loo yaqaano Deyr Albaxri ee Masar, oo ay ka dhistay boqoradaasi daanta galbeed ee webiga Niil, iyadoo raadraaca taariikhtan aynu ka hadlaynaana ay tahay tu laga soo minguuriyey qoraallada ku xadhan iyo sawirada macbadkaasi, halka sidoo kalena laga helay hadhaaga dhirtii beeyada ahayd ee ay xilligaasi tallaal ahaanta uga qaateen dhulka Bunt ee ay ku beertay barxadda macbadkaasi Deyr Albaxri.
Buugga Periplus of the Erythraean Sea oo ku qoran luqadda Greega islamarkaana la qoray qarnigii koowaad dhalashadii Nebi Ciise, waxa uu xusayaa inay ganacsi ballaadhani ka jiray Saylac oo uu ka mid ahaa fooxa iyo badeecooyin kale oo kala duwan, iyada oo loo marayo magaalooyinkooda dekedda ah iyo sidoo kale badmareenno karti leh. Qoraaga buuggani wuxuu kaloo tilmaamayaa inay doonyaha ka shaqeeya ganacsigaasi u kala shiraacdaan ama isaga gooshaan dhulalka ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Saldanado qadiim ah ayaa dhulka Somaliland soo maray, kuwaasoo ay ka mid tahay saldanadda Ifat ama Awfat oo ahayd dowlad muslim ah oo qarniyadii dhexe ka jirtay gobollada bariga Geeska Afrika intii u dhexaysay dabayaaqadii qarnigii 13aad iyo horaantii qarnigii 15aad. Waxaa xarun u ahayd magaalada qadiimiga ah ee Saylac saldanadaasi oo xukuntay qaybo ka mid ah dhulka maanta loo yaqaan bariga Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland lafteeda, iyo sidoo kale saldanada Adal ama boqortooyada Adal oo ka dambeysay taas hore oo iyadana la aasaasay kadib dhicitaankii saldanadii Ifat, taas oo ka koobnayd Canfar, Hereriyiin iyo Soomaali. Waxaa kaloo jirtay saldanadii qadiimka ahayd ee Warsangeli oo ka dhisnayd bariga gobolka Sanaag. Taariikhyaankii Carbeed ee Almaqrizi oo noolaa intii udhexaysay 1364 ilaa 1442kii wuxuu sheegay in saldanadan ay hoos tagaan tuulooyin iyo magaalooyin badan, sida uu ku qoray buuggiisa taariikhyahankan Almaqrizi Taqidiin Abucabaas Axmed. Waxa uu ku sheegayaa in magaalooyinka ugu muhiimsan ee ay leedahay saldanadaasi ay tahay magaalada Saylac oo lahayd suuq aada u weyn islamarkaana ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan taariikhda, Tajora iyo magaalada Harar oo ah iyana magaalo taariikhi ah iyo kuwo kale. Dhulmareenkii la odhan jiray Ibnu Batuta oo roor Marocco ahaa ayaa isaguna ka mid ahaa taariikhyahanadii wax ka qoray ee magaalooyinka xeebaha Somaliland, siiba Saylac iyo Berbera, oo uu tilmaamayo inay ahaayeen goobo xarakaad ganacsi ka jiray, iyadoo gaar ahaan Saylac uu tibaaxayo inay lahayd suuqyo waaweyn iyo xarumo lagu barto culumta diinta. Taariikhaha laga qoray magaalooyinka qadiimka ah ee ku teedsan xeebta Somaliland waxay daaha ka faydayaan oo kale in magaalada Laasqoray ay ehel u ahayd xadaarad iyo ilbaxnimo heerkeedu sarreeyo, waqtiyada qaarna lagu samayn jiray doonyihii dakhalka lahaa ee ku socon jiray shiraaca dabaysha, maadaama bariga Somaliland uu ahaa dhul hodan ku ah dhirta looxa laga qoro, tiyo doonyahaasi ay ka gadan jireen dadka reer Laasqoray ganacsatadii kasoo safri jirtay Yeman, Cumaan iyo dhulka kale ee Carabta, halka Soomaalida ku dhaqan deegaanada xeebta laftooduna ay ka iibsan jireen doonyahaasi.
Haddaba marka la eego imaatinkii gumaystayaashii reer Yurub ee iyagu wakhtigaasi awoodda isbidayey, Boortaqiiska ayuu ahaa mustacmarkii ugu horreeyey ee cagta soo dhiga carrada Somaliland iyo dhulkan Geeska Afrika. Wakhtigaasi oo ku beegnayd horraantii qarnigii 16aad, waxaa Boortaqiisku ka jawaabayay gurmad boqoradii xilligaasi oo ahayd haweeney la odhan jiray Elini ay u diratay ergo boqortooyadii Etoobiya kaga dalbanayso Kiinmanyuwalkii koowaad ee Boortaqiiska iyo boobkii Rooma taageero ciidan, kadib markii uu duulaan ba-an ku ekeeyey boqortooyadii kiristaanka ee Abisinia halgamaagii Axmed Ibraahim Alkaasi, Axmed Gurey. Ninkii haddaba horkacayay duulaankaasi Boortaqiiska ee gurmadka u ahaa boqortooyadii Abisinia oo la odhan jiray Loba Suwares, waxa uu waxyeelo badan ka geystay xaruntii saldanadii Adal ee markaasi ahayd Saylac, kadib kolkii ay gubeen islamarkaasina qaateen hantidii taallay magaalada Saylac, halka uu geesta kalena Boortaqiisku dabqabadsiiyey magaalada Berbera, xilligaasi oo dhowr markab ku weeraray sarkaal la odhan jiray Antonio Saldanha, islamarkaana uu gubay dekedda iyo dhismayaashii ka jiray Magaalada Berbera.
Iyo wixii ka dambeeyey xeebaha Gacanka Cadmeed oo ku yaala goob istaraatiiji ah, maadaama ay kulaalayaan marin badeed ahmiyad weyn u leh isu socodka gaadiidka iyo xidhiidhka ganacsiga isaga gudbi jiray Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxa ay kolkii dambe qayb ka noqdeen goobaha dowladdii Cusmaaniyiintu korka ka ilaaliso. Waxaa si xawli ah u koray dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalooyinka Berbera iyo Saylac, iyadoo marinka ugu weyn ee ganacsigaasi ka socday uu ahaa dekadda Berbera oo laga dhoofin jiray xargaha xoolaha nool, waxyaabaha uduga ah, subaga, baalka gorayada, foolmaroodiga iyo waxyaabaha kale ee la halmaana. Ganacsato u badnayd Carab iyo Hindi ayaa keeni jiray dhinacooda dharka, raashinka, birta, weelka iyo agabka la isku qurxiyo ee haweenku isticmaali jireen. Xilliga uu dhaqdhaqaaqa ganacsigu ka socdo dekadda magaalada Berbera oo sahamiyaal reer Yurub ahaa oo horraantii qarnigii 19aad booqday dhulka xeebaha Somaliland, sida xusuuso ay reebeen muujinayso, muddo 6 bilood ah oo ku siman bilaha Oktoobar ilaa March ayaa ay ahayd wakhtiga ay Berberi ugu camirnaanta badnayd isweydaarsiga xagga ganacsiga, iyadoo tiro dad gaadhaya ilaa 20,000 oo qof iyo 30 ilaa 40 doonyood oo sida shixnado kala duwan ay ku kulmayeen wakhtiyadaasi Berbera, halka safarada awrta ay dadku gaadiid ahaan u wateen ee wax keenaya ama ka qaadaya dekadda qiyaas ahaan ay gaadhayeen 3 ilaa 5 kun oo gaadiidka awrta ah, kuwaas oo kasoo kicitimayay Harar ilaa deegaanada baadiyaha ee dhulka Somaliland iyo Soomaalida kale. Frederick Forbes oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamadii badda boqortooyada Ingiriiska fadhigoodii Hindiya oo dhaqdhaqaaqyo ay ku kormeerayaan u joogay marinka Baabalmandab iyo xeebaha Gacanka Cadmeed, waxa uu sheegay in xoolo tiro badan oo isugu jira ido, riyo, geel iyo lo halkaasi laga dhoofin jiray.
Ayaa laga yaabaa inay u qabaan in xidhiirkii dadka reer Somaliland iyo Ingiriiska dhex maray uu bilaabmay 1884-kii, islamarkaana uu ahaa mid ka dhashay qaybsigii shirkii Baarliin. Hase ahaatee, danaha uu ka leeyahay gumaystihii Ingiriisku dalka Somaliland waxay ahayd mid ay la bilaabantay horaantii qarnigii 19aad. Dadka reer Somaliland oo ahaa dad ku caanbaxay inay iska difaacaan cadowga, xeebahoodana ka ilaashadaan, taasna ay markhaati u tahay sida uu Gariigii hore uga digay dadyowgii kale in aanay ka agdhowaanin xeebaha waqooyiga Soomaalida, halkaasi oo uu sheegay inay degan yihiin amaba ku dhaqan yihiin dad dagaalyahanaa. Ayaa Ingiriisku isaga oo taasi maanka ku haya, haddana ujeeddadiisu tahay daandaasi, waxaa markab uu leeyahay uu ka soo agdhowaaday sanadku markuu ahaa 1825-kii magaalada Berbera. Markabkaas oo la odhan jiray Mary Anni oo sidii badeecado ganacsi, waxaa dadkii deganaa xeebta Berbera ay falal dil ah kula kaceen shaqaalihii markabkaasi la socday, islamarkaasina waxa ay dhaceen badeecadihii saaraa, iyaga oo geesta kalena dab qabadsiiyey markabka laftiisii. Boqortooyadii Ingiriiska oo ka aargudanaysa falkaasi waxay qaadeen tallaabo ay weerar iyo duqeyn kaga geysanayaan dekedda Berbera, halka ay guud ahaana magaalada dhismayaashii ka jiray gubeen, waxaana ay xayiraad saareen dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii ka socday magaalada Berbera. Muddo 2 sannadood ah ayaana xayiraadaasi ay socotay, taasi oo ku sinayd ilaa iyo 1827-kii. Dadkii reer Somaliland ee deganaa xeebaha magaalada Berbera waxa ay markii dambe u adkeysan waayeen cadaadiskaasi uu saaray Ingiriisku, waxaanay 1827-kii heshiis la galeen koox uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidamadii badda ee Ingiriiska oo la odhan jiray Kabtan Gordon Bremer. Heshiiskaasina waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa amaba goobjoog ka ahaa guddoomiyihii markaasi haystay magaalada Saylac oo la odhan jiray Xaaji Sharmaarke Cali Saalax oo u dhashay.
Saraakiisha Ingiriiska iyo odayaashii waxgaradkii deegaankii xeebta ee Berbera waxa ay heshiis iskula qaateen in la bixiyo magdhowga khasaarihii dhimasho iyo hantiyeed ee loo geystay markabkii Ingiriiska, taasi oo lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa ilaa $15,000, wejiga horena lagu bixinayay 5,000 ilaa $6,000, halka qaybaha hadhayna lagu soo dhammaystirayay muddo 2 sanadooda. Waxaa kale oo Ingiriiska lagu wareejiyey qaar ka mid ah shaqaalihii markabka ee falkaasi ka badbaaday. Waxaa kale oo qodobada heshiiskaasi ka mid ahaa in dadka Ingiriiska ee imanaya dhulka Somaliland iyo ganacsigooduba ay magan u yihiin odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, islamarkaasina aan wax dhibaato ah lagula kici karin. Heshiiskaasi waxa uu ahaa kii u horreeyey ee bilowga u ahaa xidhiidhka boqortooyada Ingiriiska ah iyo dadka reer Somaliland. Haddaba sanadku markii uu ahaa 1839-kii ayaa ay boqortooyadii Ingiriisku qabsatay magaaladii Cadan, halkaas oo ay dekad weynna ka dhiseen, waxaana ay Cadani noqotay Meel ay ciidamadiisa u kala gooshiya Hindiya iyo Bariga Asia ay sahayda ka qaataan, ahamiyad weynna u leh howlgalladiisii ku salaysnaa dhulboobka. Saldhigga uu Cadan ka samaystay waxa ay keentay in uu liishaanka saaro xeebaha Somaliland oo ku yaala goob istaraatiiji ah, islamarkaasina ku habboon in ciidamadiisa degan saldhigga Cadmeed ay ka soo qaataan xoolaha ay hilib ahaanta u isticmaalayaan, isaga oo geesta kalena ku xisaabtamaya loolankii u dhexeeyey dalalkii kale ee reer Yurub oo iyaguna dhulboobkaas la mid ah waday, siiba dowladdii Faransiiska oo tartan adag ka dhexeeyay waagaasi.
Intaasi kadib waxaa Somaliland yimi sahmeeyaal badan oo uu Ingiriisku soo diray, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd inay daraasad ku soo sameeyaan dadka iyo dalka Somaliland deegaanadiisa kala duwan. Socdaaladaasi kuwii ugu horreeyena waxaa ka mid ahaa kuwii uu magaalooyinka Saylac, Herar iyo Berbera ku yimi sarkaal la odhan jiray Richard Burton, kaasi oo gumaystaha Ingiriisku isaga oo ku xisaabtamaya sida ay u adag tahay dhexgalka dadka Soomaalida ahaa ee ku dhaqnaa dhulka waqooyiga Soomaalida, islamarkaasina ay ugu adag yihiin dhaqankooda iyo diintooda, lasoo baray afka Carabiga iyo Qur-aanka. Waxaana uu yimi isaga oo markaasi la soo baxay magaca Sheekh Cabdallah 1854kii magaalada Saylac, halkaasi oo uu uga sii gudbay magaalada Harar oo uu muddo 10 casho ah ku sugnaa. Kadib waxa uu soo gaaray magaalada Berbera. Muddadaasi uu joogay magaalooyinkaasi kala duwan, waxaa ninkaasi gaalka ah ee isu ekeysiinayay muslimka amaba shiikha iska soo dhigay uu warbixinno dhinac kastaba taabanaya ka qoray dabeecadaha nolosha, dhaqanka iyo guud ahaanba nolosha ijtimaaciga ah ee dadka ku dhaqan deegaanada dhulkii Somaliland. Warbixinahaasi ayaana waxa ay saldhig u noqdeen kuwii dhiirigeliyey ee uu danihiisa gumaysi ee uu ka leeyahay dhulka Somaliland uga shidaal qaatay mustacmarkii Ingiriisku. Muddo bil ah oo uu ku sugnaa magaalooyinka Seylac, Herar iyo weliba Berbera, ninkaasi Richard Burton, inkasta oo shaki badan ay dadka waxgaradka ah iyo culimaa udiinku ka muujiyeen, haddana wax dhibaato ah looma geysan. Mr Richard Burton ayaa haddaba mar labaad waxa uu ku soo noqday dhulka Somaliland, isaga oo ay weheliyaan laba nin oo kale oo Ingiriis ah. Sanadkii 1855kii ayaanu ka soo degay Berbera. Labadaasi nin ee kale ee la socday waxaa la odhan jiray Stroyan iyo Speke. Waxaana markii ay dooni ay wateen ay ku soo gaareen magaalada Berbera ay habeennimadii meel ka dhisteen taandho ay u hoydaan, iyagoo oo doonayay inay howlgallada ay iyo ujeeddooyinka ay leeyihiin ay markaasi halkaasi kasii ambaqaadaan maalinta dambe. Balse dadkii deegaanka oo horeba ninkan shaki weyn uga muujiyey ayaa waxa ay go'aansadeen in ay weerar ku qaadaan ninkaasi oo ciidan ku hubaysan warmo oo gaadhaya, sida warbixinta uu ka qoray uu ku qiyaasayo, ilaa 200 oo nin ayaa weerarkaasi waxa ay ku soo qaadeen goobtii ay deganaayeen raggaasi. Waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid a raggii la socday oo la odhan jiray Mr Stroyan, halka ay gacanta ku dhigeen Mr Speke. Richard Burton ee laftiisana dhaawac wejiga ahi uu soo gaadhay kadib markii canka laga geliyey waran, kaasi oo raadkiisii xilliyadii dambe kasii muuqan jiray wejigiisa.
Dhacdadaasi ayaa haddaba mar kale waxa ay kaliftay in heshiis labaad ay 1855kii galaan waxgaradkii iyo culimaaudiinkii deegaanada xeebaha, kaasi oo ujeedadiisu ay ahayd in falalka noocaas ahi aanay dib u dhicin, islamarkaasina xidhiidhka nabadgelyo ee boqortooyada iyo dadka reer Somaliland la xoojiyo. Intaasi kadib waxaa iska soo daba dhacayay sahamada kala duwan iyo basaasiinta ka socda boqortooyada Ingiriiska ee iska daba imanaya, kuwaasi oo isaga gudbaya Somaliland ilaa dhulka Etoobiya, halka ay qaarkoodna safarra ku tegayeen bariga Somaliland ilaa dooxada Nugaal. Waxaana ka mid ahaa sahamayaashaasi Lord Valencia, Henry Selt, Frederick Forbes iyo Herald George Swin oo 17 jeer isagu muddo 9 sannadood ah isaga soo daba noqonayay dhulka Somaliland, kaasi oo cagta saaray Deegaan kasta oo ka mid ah dhulka Somaliland.
Haddaba markii ay taariikhdu ahayd 1869-kii ayaa lagu guulaystay in la furo Kanaal Suweys. Taasina waxa ay keentay in isu socodkii gaadiidka kala duwan ee u kala gooshayay caalamka ay noqoto mid ka fudud qaabkii hore, waxaana ahmiyad weyn yeeshay dekedihii ku yaalay xeebaha Badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeed. Waqtiyadaasi meelaha sida weyn ahmiyadda weyn u yeeshay waxaa ka mid ahaa xeebaha dalkan Somaliland, waxaana sare u kacay dhaqdhaqaaqii xagga ganacsiga marka la eego baayac mushtariga kala duwan ee imanaya dalkan Somaliland iyo xarakaadka magaalooyinka kala duwan ee xeebaha dalka Somaliland. Waxaa soo kordhay dhismayaashii laga hirgelinayey deegaanada kala duwan ee xeebaha oo si rasmi ah markaasi loo degay, halka waqtiyadii hore xilliga ay ganacsigu socdo oo keliyata la degi jiray. Haddaba markii la soo gaaray 1869-kii waxaa lagu guulaystay in la furo Kanaal Suweys. Taasna waxay keentay inay fududaato isu socodkii caalamka, maadaama ay markii hore ka wareegi jireen dhinaca Koonfur Afrika. Xeebaha Badda Cas ayaa yeeshay ahmiyad weyn iyo weliba dekedaha kale ee ku yaala Gacanka Cadmeed. Waxaa sare u kacay xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii dhinaca ganacsiga ee dekedaha Somaliland. Taasina waxa ay sare u sii qaaday ahmiyaddii ay ka lahaayeen gumaystuhu dalka Somaliland. Markii haddaba la soo gaaray sanadii 1870-meeyadii, Khadiif Ismaaciil oo ahaa wakiilkii dowladdii Cismaaniyiinta ee dalka Masar ayaa dowladdii Cismaaniyiintu usoo dirtay dhulkii Somaliland, kuwaasi oo joogay ilaa iyo 1884-kii. Waxaana muddadaasi maamulkaasi Cismaaniyiintu ka talinayeen Harar, Saylac, Bullaxaar, Berbera ilaa xeebaha bariga Somaliland. Muddadaasi ay joogeen Masaaridu waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera leyrka laga hago maraakiibta oo isagu ku shaqeeya cadceedda, dhismaha dekad iyo bakhaaro lagu keydiyo dhuxul dhagaxda, goob biyo macaan laga helo oo laga soo saaray buurta loo yaqaano Dubaar. Waxaa sidoo kale ay sameeyeen goobo caafimaad, masaajid, adeega boostada isgaarsiinta iyo guriga guddoomiyaha oo sida ay qoraaladooda ku sheegayaan qaab dhismeedkiisu ay u dhigeen kii Andalusiya.
1884-kii Masaaridu waxa ay wajaheen dagaalkii Mahdiistka Suudaan. Kadib culayskaasi soo food saaray, waxay Masaaridii ku wareejisay maamulkii Somaliland dowladdii Ingiriiska. Inkastoo ciidamadii Masaarida iyo saraakiishoodiiba ay ka baxeen, waxaana bedelay askar aada u tiro yar oo Ingiriisa, saraakiil kooban iyo in yar oo maraakiib ahina la socdaan oo Cadan kasoo kicitimay. Cadan markaa Ingiriisku waxa uu xukunkeeda raaciyey dhinaca wixii la odhanayay British India. Hase yeeshee xeerad siyaasadeed darteed waxaa Ingiriisku British Somaliland intii la odhan jiray uu xukunkeeda u qorsheeyey oo uu yidhi sii maamul qonsulkii Britishka u fadhiyey Masar oo la odhan jiray Major Evil Baring. Sanadkii 1884-kii waxaa xeebta Berbera yimi kabtan la odhan jiray Frederick Hunter, isaga oo 40 nin oo booliiskii Cadan u joogay ah u diyaariyey sidii uu ugu faragelin lahaa Somaliland. Waxaana uu heshiis la saxeexday waxgaradkii iyo odayaashii deganaa xeebahaasi, heshiiskaasi oo lagu qortay saan islamarkaana ka dhacay badda dusheeda. Intaasi kadib Captain Hunter waxa uu u doortay inuu Somaliland u joogo sarkaal la odhan jiray Lionel Walsh, waxaanu amray inuu noqdo commanderka Somaliland u qaabilsan. Hunter waxa uu 40-kaas nin ee aynu soo sheegnay ee sida gaarka ah u tababaran iyo Walsh u soo diray Berbera. Saylac oo weli baashahii Turkiga hoos tegaysana waxa ay wakaalad gaar ah oo uu maamulo u noqotay Ingiriiska oo qabsaday. Sarkaal sare oo British ahna waa loo soo diray halkaasi. Muddo yar kadibna awoodo kale oo reer Yurub ah oo baadigoobayay bal meeshan Africa ku taalla ee sidan istraatiijiga u ah ee awoodaha kale ku hirdamayaan ayaa usoo dhigtay xeebtii Badda Cas ee Soomaalida kadib ka bixitaankii Masaarida. Faransiisku waxa uu degay Obokh oo hadda ah dalka Jibuuti. 1885-kii ayaanu Talyaanigu qabsaday dekadii Musawac, isaga oo taageero ka helaya Ingiriiska oo isagu inuu wiiqo oo meesha ka saaro rabitaanada iyo awoodaha Faransiiska doonayay. Ingiriisku waxaa kale oo uu jilbaha u dhigay sidii uu usii adkeyn lahaa ilaashiga Somaliland, taas oo qiimo istaraatiijiyadeed ugu fadhiday Ingiriiska oo marinka Suweys oo uu Hindiya u marayo Cadanina u dhowdahay ilaashanaya. Ciidankii badda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa maraakiibtoodu toos ugu soo xidhatay Berbera si ay ciidamadii Welsh ee Cadan laga keenay u siiyaan hub iyo qalab kale.
Hase yeeshee, xeeladihii siyaasadeed ee Captain Hunter kamay mid ahayn awood iyo muquunine, waxaanay isaga iyo Welshba qirsanaayeen in siyaasad ahaan awooddu aanay guul keeni karin xagga diblomaasiyadda. Waa markaa marka Britishku heshiisyada la saxeexanayo qabaa'ilkii Soomaalida ee halkaas deganaa.
In aan saraakiil mooyaane askari u dhashay boqortooyada Ingiriisku aanu iman karin dhulka Somaliland, sidaasi darteedna askarta uu ka qorto dadka reer Somaliland. In xaasaska saraakiisha ciidamada Ingiriiska ee ku sugan Somaliland aanay ku dhali karin dalka, taasoo ay kaga hortegayeen in haddii uu ilmahoodu ku dhasho dalka uu noqon karo muwaadin. In aanu Ingiriisku dalka ka dhisi karin kiniisado amaba iskuulaad lagu barto afkiisa, iyagoo taasi ula jeeday in aanu xagga diinta ka soo gelin. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ka mid ahaa inaanu Ingiriisku cid kale ku wareejin karin dhulka Somaliland.
1898-kii ayaana Ingiriisku waxa uu xoojiyey hanaanka diblomaasiyadeed ee sii adkeynta maamulka dhulka waqooyiga ee Somaliland, British Protectorate. Waxaana Ingiriisku keenay Somaliland xafiiskii arrimaha dibadda u qaabilsanaa Ingiriiska oo markaasi hore ahaa Hindiya. Intaasi kadib Mr Hunter iyo Welsh labadoodaba wuu ka dhammaaday maamulkoodii dhinaca Somaliland. Meeshiina waxaa soo galay nidaamyo cusub oo uu Ingiriisku ka bilaabay. Saraakiil kale ayaa la keenay, waxaana lasoo magacaabay barasaab cusub oo Ingiriiska u qaabilsan maxmiyaddii Somaliland. Ciidankii Soomaalida ahaa ee la shaqaynayay Ingiriiskana waxaa la baray taba iyo habab kale oo noocyadii hore aan ahayn. Waxaana muuqatay markaasi in Ingiriisku wax badan ka bedelay hanaankiisii maamul ee gobolka, inkasta oo sanadihii kuwaasi ka dambeeyey ay noqdeen ciidankii Somaliland uu ka qortay Ingiriisku kuwii ugu adkaa ee uu meelo badan oo dunida ah ku wajahay, oo ay dagaalo badan iskaga hor yimaadeen dunida kale. Kadib haddaba markii xafiiskii arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriisku ku lahayd Hindiya mas-uuliyaddiisii loo soo raray Somaliland sanadkii 1898-kii, waxaa si weyn markiiba isu bedelay siyaasaddii maamul ee Ingiriiska. Markaasina waxaa Ingiriisku ku qanacsanaa oo uu ku mashquulay dhaqdhaqaaqyadii maamul iyo howlaha uu ka wado xeebtii dheeranayd, oo waaba uu ilaaway dantiisii dhinaca gudaha dalka. Dadaal badan ayaa lagu bixiyey tababarkii iyo disibliinkii siintii booliskii xeebta ee Soomaalida oo ahaa xagga militariga ee keliya ee deegaanka u dhashay. Xaaladda iyo arrimaha gobolka ayaa dhammaan isbedelay kadib markii uu soo muuqday dhaqdhaqaaq nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ingiriiskuna markii dambe ugu yeedhi jireen Wadaadkii Waallaa. Waxaanuu ahaa nin dheer, dhuuban oo madow. Sayidka waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhashay 1856-kii meel u dhow magaalada Kirir oo ahayd markaasi deegaanada bari kaga beegan gobolka Togdheer, oo haatana ka tirsan gobolka Saraar, halkaasi oo ay hooyadihii ku noolayd, halkaase uu aabihii ka soo jeeday deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa aada u sii xoogeystay fikraddiisii gaalan caybka ahaa ee uu kaga hor imanayay dadkii aan Islaamka ahayn ee deegaanka haystay, gaar ahaana Ingiriiska. Sayidku waxa uu noqday hogaamiye awood leh oo ujeedooyinkiisa ku meel mariya adadkaan, kaasoo dagaallo ay iskaga hor yimaadeen markaasi ay dad badani ku kala dhinteen. Waxaanuu ka samaystay saldhig Burco, halkaasi oo uu ku diyaariyey rag gaadhaya 1500, oo 200 oo ka mid ihi ay hubaysan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, baacmushtarkii Faransiiska ahaa ee Jabuuti joogay ayaa soo galay arrinta, iyaga oo fursad wanaagsan u arkayay in sayidka lagu hubeeyo Ingiriiska oo loolan adagay uu ka dhexeeyey. Waxaanay bilaabeen inay lowdhadhan oo rayfale ah iyo awr rasaasa soo geliyaan Somaliland, iyaga oo gacan siinaya askarta sayidku ku tababarayo magaalada Burco, halkaasi oo uu isna kaga iibsan jiray. Ingiriisku Berbera ayuu markaasi awoodda ugu badan saarayay, waxaanuu ka warwarsanaa in aanu wax ciidana u heli karin gudaha kale ee dalka.
Sayidku waxa uu u wareegay gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu ka bilaabay olole uu ku doonayey inuu ciidan ku urursado, isagoo sayidku dadka ka dhaadhicinayay in dalka daacad loo noqdo, islamarkaana laga soo horjeesto gumaysiga, halkaasi oo uu ku helay taageero ballaadhan.
Sayidku waxa uu deegaamo badan oo gobolka Soola ka samaystay qalcado badan iyo xarumo ciidan, iyadoo xarunta ugu weyn ee maamulkiisa uu ka dhisay magaalada Taleex ee gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilligii ololaha doorashadiisa waxa uu sheegay in uu 80-aadkii uu howlo cilmi baadhis ah ku tegay xaruntaasi Taleex, waxaanuu yidhi:
Saddex base ama waxay dhahdaan iyagu saddexdii xarumood, tani qalcadood, tani waa tii ugu weyneyd oo waa halkii uu deganaa isagu. Qaybtani waa guryihii. Sallaan baa jira dushaa dhexda laga koro oo halkaa sare ahaa oo halku wax ka eegi jiray. Tan waxaa la dhahaa silad, silsilad weeyaan macnaheedu. Waxaa silsiladeedu guryaheedaas ku wada xidhan. Waxaa la yaab le berigaa waxaan weydiinay yaa dhisay oo ka injineeri ahaa. Waxaa la yidhi Turki iyo Jarmal. Waxaa kaloo la yaabnay sidee loo qaaday dhagxanta, maxaa lagu saari jiray? Deetana waxay raggu dushu istaagi jiray kolba inta la dhiso oo tan ballaaraan. Deetana gogeel oo afarta dhinac lagaga xidhay xarko ayaa dhagaxa la saari jiray. Deetana si miisaan baa loo jiidiyey, waayo goggu isku soo laabaa, bir maaha moogti. Waxaa la yaab le sida loo ilaalin jiray aanay soo daadanin. Dhagax xaggee laga soo guri jiray, sidee loo soo qaadi jiray? Baqlaa soo jiidi jiray dhagaxa sida la sheegay. Markaa tan waa silad, waa gurigii, waa halkii administration ka socday. Halkan ma laha salaan gudaha laga galo oo la fuulo, laakiin waa bartii barkulanka ee dadka uu kala hadli jiray nin barkula hadlaayo. Dhinaca kale waxay naga xigta Falaad, magaceeda Falaad oo meel kulul, waa halkii loogu tababarto fardaa lagu xidhi jiray ninka xujoobay, oo halkii lagu abaalmarin jiray, lagu ciqaabi jiray, waa halkii dacwadda lagu qaadi jiray ninka xujoobay, waa halkii qaar guri lagu xidhay, qaar la dilay iyo qaar la dildilaba, waa halkii lagu fulin jiray. Taa buur saaran waa eegi. Eegi waxa weeyaan waa bar ilaalo wey ama waa difaaca. Eegi waxaa la yaab ku lahayd meel dhexaa jirto dab baa laga shidi jiray. Waxay ku leeyihiin dabkaa waxaa laga arki jiray Eyl Nugaal oo dhan maa taaggiisa kale ayaa laga arki jiray.
Halgan dheeraaday oo socday 20 sannadood ayuu sayidku ku gacan sarreeyey, iyada oo Ingiriisku tab iyo xeelad kasta oo uu sameeyey uu u maro waayey inuu jebiyo ciidamadii halganka xornimadoon ku jiray ee Daraawiishta. Muddadaasi 20-ka sannadood ahayd, dagaallo taxane ah oo reebay magacyo waaweyn ayay Daraawiishtu kala hortageen ciidamadii gumaystaha Ingiriiska, waxaana ay dhigta dhiigga u dareen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamadiisa oo aad u tiro badnaa, kuwaasi oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Koofil oo markii dambe lagu dilay dagaaladaasi.
Wakhtigaa kadib Daraawiishta waxaa laga qabsaday goobo badan oo ay degganaayeen, waxaana shadaafaha loo laabay markii uu Ingiriisku diyaaradaha kuwa dagaalka ah oo furfuran kala soo degay magaalada Berbera, iyadoo halkaa lagu rakibay, kadibna lagu weeraray ciidamadii Daraawiishta. Arrintaasi oo ka dhigtay dalka Somaliland dalkii Afrikaan ahaa ee ugu horreeyey ee loo adeegsado diyaaradaha dagaalka. Dabkuu shiday Darwiishku ma demin, waxaanuu noqday ambaqaadkii halgankii gobonnimo doon ee Somaliland.
Dagaalkii labaad ee adduunka kadib ayaa dhallinyaro u dhalatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo nin ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii Ingiriiska oo la odhan jiray Major Bell ayaa waxay bilaabeen aasaaska waxbarasho ee dalka. Raggaasi Somaliland u dhashay ee macallimiinta noqday laftoodu waxay ka tirsanaayeen ciidanka, waxaana ka mid ahaa, Allahu naxariisto dhammaantoodbe, Muuse Galaal, Maxamed Jaamac Badmaax iyo rag kale.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Berbera laga furay dugsigii hoose ee ugu horreeyey oo uu aasaasay rag uu ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali, iyadoo macallimiinna ay ka noqdeen rag karaanayaal ahaa oo u shaqaynayay Ingiriiska oo uu hogaaminayay isla Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabiile iyo rag kale. Waxaa xusid mudan in aanu wax horumar ah oo la taaban karo aanu Ingiriisku gaadhsiin dalka muddadii uu joogay, sababtoo ah bulshada reer Somaliland may ogolaanin nidaamkii ku salaysnaa habka gumaysiga, waana sababta uu Ingiriisku ugu maamulay Somaliland habka maxmiyadda, Somaliland British Protectorate, oo ahayd nidaam korka joog ah amaba ilaalin ah. Hase yeeshee, waxaa jiray shakhsiyaad Ingiriisa oo waxbarashada Somaliland saldhiggeeda iyo aasaaskeedaba qayb weyn ka qaatay, waxaana ka mid ahaa Major Bell oo dhisay dugsiga dhexe ee degmada Sheekh, iyo Darlington oo ay Soomaaliduna u taqaanay Gacma Dheere oo isna aasaasay dugsiga sare ee isla degmada Sheekh.
Kadib markii la daciifiyey awooddii ciidamadii Daraawiishtii, waxaa la bedelay qaabkii halganka, iyadoo la bilaabay dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ahaa ee gobnimodoonka iyo abuuridda xisbiyadii halganka sida SNL, USB, NUF iyo ururadii yaryaraa ee ka horreeyey sida Khayriya. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ahaa ee gobnimodoonka Somaliland waxa uu ahaa mid ay u dhan yihiin dhadig iyo lab bulshada reer Somaliland.